Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Axkaamu laadaan waxaynu halkan ku xusi karnaa ama aynu ku xusaynaa axkaamta uu leeyahay iyo nidaamka uu leeyahay aadaanku ee islaamku u jideeyey. Aadaanku waxa weeyaan waa ogeysiis la is ogeysiiyo waktigii salaadu inuu galay. Arrinta labaad aynu xusi lahayn waxa weeyaan fadligiisa. Nabigaa ka warramay calayhi salaatu wasalaam aadaanka salaada loo aadaamaya fadligiisa, oo wuxuu yihi: hadday dadku ogaan lahaayeen aadaanka waxa fadliga ku jira, si kalena aanay u helaynin ilaa inay qorituur u galaan mooyaane, qorituurkaasay ka qeybgeli lahaayeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay qofka muuminka ah ee mu-adinkaa waxaa loo dhaafayaa codkiisu inta uu gaadho oo dhan. Dadka salaadaa soo ajiibayna ajrigay heleen in la eg ayaa uu leeyahay buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Aadaanka waxaa la jideeyey sanadii ugu horeysay hijrada, markii uu tegay sanata aluulaa min alhijra, markuu nabigu tegay Madiine calayhi salaatu wasalaam ayaa la jideeyey. Sida lagu jideeyeyna waxayd asxaabtu nabigu weydiiyey, wuxu uhi: maxaynu salaada isugu yeedhnaa, maadaama waktigii hore lagu soo beegi jiray waktiga salaada? Qolo waxay yidhaahdeen bahalkan nasaaradu ay isugu yeedheen dawanka, qolo kalena ka yuhuuddu isugu yeedhaan. Cumar binu Khadaab baa wuxu uhi: maya, salaada aynu dhawaaqno. Taa Cumar buu nabigu qaato, wuxu uhi: yaa Bilaal, qum fanaadi bisalaa, Bilaalow kaco, salaada u dhawaaq. Sidaasuu aadaan ku yimi. Xukumka aadaanka culimada qaarkood waxay leeyihiin waa waajib, qaar kale waxay leeyihiin waa fardulkifaaya, oo dadka qaarkood hadduu adaamo intii kale waa ka dhacaya. In badanoo culimada ka midiina waxay leeyihiin waa sunno aada u adag oo macnaha aan la fudaysan karin oon laga tegi karin. Aadaanka qofka musaafirka miyuu iska daynaya? Maya, wuxuu la mid yahay in qofka deegaanka ah ee gurigiisii jooga, qofkaasi siduu u adaamayo ayuu isaguna u adaamayaa. Adaamka axkaamtiisa waxaa ka mid a sifadiisa. Sifadiisu waa tarbiic iyo tathniya. Allahu akbarta u horeysa afar jeer baa lagu celinayaa, inta kale waa laba laba. Laa ilaaha illa allahda u dambaysaana waa mar keliya, sida uu tusinaya xadiidka saxiixa ee Cabdillaahi bnu Zayd uu warinayo. Tathwiib fi lfajri, salaada subax waxaa lagu darayaa asalaatu khayrun min annowm. Sifada aqiimidda iyaduna waa witri keli keli ayaa loo wadayaa. Allahu akbarta iyada waa lagu celcelinaya, allahu akbar, allahu akbar. Lafdiga ama ereyga qad qaamati salaana laba jeer baa lagu celinaya, inta kale waa mid mid. Niyadiisu qofkan inay saafi tahayoo cibaado ilaahay unuula niyoonayo oo ilaahay ajri uu kaga doonayo oo aanu adduunye ku raadinayn. Xataa haddii mushahar la siinayo uu qaadan karaa, laakiin muraadkiisu waa inaan mushaharka ahayn. Aadaabta waxaa ka mid a qofkan inuu yahay qof muslima oo miyir qaba oo nin ah. Waxaa aadaabta ka mid a inuu garanayo qofku waktiga salaada loo aadaamayo oo waktiga uu yaqaano. Adaabta waxaa ka mid a qofku inuu yahay sayitan xasana sawt, qof cod dheer oo codkiisuna qurux badan yahay si dadka uu usoo jiidan karo. Aadaabta waxaa ka mid ah iltifaat fi lxaycalatayn, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, hareeruhu eegaya siduu Bilaal samayn jiray. Waxaa habboon inuu labadaa unmulo ama xubnood inuu dhagaha saa u geliyo ayaa habboon. Qiblada inuu u jeedsado, inuu qofkani daahir yahay oo weyse qabo ayaa habboon, inuu sarajoog ku adaamo, meel dheer inuu isku taago si codka loo maqlo. Hadduu microphone iyo codbaahiyahayana wuu iska isticmaali karaa. Qofku isagoo adaamaya wuu hadli karaa, mathalan qof hindhisay buu odhan karaa yarxamuka allah, ama qof assalaamu calaykum le ayuu jawaabta ka qaadi karaa. Gabadhii marka ay doonto inay adaanto way adaami kartaa, laakiin waa inaanay ragga maqashiinin, nafteeda iyo dumarkan la tukanaya unbay maqashiin doontaa. Adaanka iyo aqiimidda adaabta waxaa ka mid a in la tartiibiyo, adaanku uu horeeyo, aqiimiduna ay dambayso. Oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi Bilaal markii uu la hadlayay: adaanka iyo aqiimidda waxaad u dhexaysiisaa qadar uu qofka wax cunayaa cunada dhammayn karo, ka cabayaana cabitaankiisa soo dhammayn karo, ka xamaamka ku jiraana xamaamka ka soo baxayo. Bayna kulli adaanayni salaatun liman shaa, laba adaan oo kasta oo ujeeda adaanka iyo aqiimidda waxaa u dhexeeya salaad qofkii doonaya.
Ma habboona in la kala reebo adaanka aqiimidda iyo salaada ilaa muraad yimaado mooyaane. Sida fiican waxa weeye qofka adaamay inuu aqiimidana raaciyo. Haddii markaa isagii aanu joogin, cid kale aqiimi karta. Goormaa loo kacayaa salaada? Anas binu Malik waxa uu leeyahay qad qaamat isalaa marka la gaadho ayaa loo kacayaa. Qofku haddii uu masaajidka ku jiro oo la adaamo inaanu ka bixin masaajidka, dee cudurdaar yimaado mooyaane. Haddii cudurdaar jiro wuu ka bixi. Adaabta waxaa ka mid ah in la duceeyo ama qofkii uu ducaysto adaanka kadib. Taasina nabigay ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Marka uu doonayo mu'adinku inuu aqiimo, waa inuu idan ka qaato imaamka oo aanu iska aqiimin. Sidaasuu ahaa Bilaal asxaabigii la odhanayay. Nebigu marka uu fasaxo calayhi salaatu wasalaam ayuu aqiimayay. Waxaa habboon inaanu adaamin qofka adaanka loogu talagalay masaajidka mu'adinka ka ah mooyaane. Salaadaha sunnaha ahi ma laha adaan. Adaanka waxaa la isugu yeedhaa un salaada faralka ah. Marka qabow badani dhacayo ama roob da-ayo, xaya cala salaa, xaya cala falaax waxaa lagu bedelayaa alaa salluu fi rixaal, oo macnaheedu yahay guryihiina iskaga tukada. Marka had iyo jeer la adaamo, adaanka uu socdo iyo marka laga baxa labadaba dikri baa mashruuc ahoo nebigu inoo jideeyay calayhi salaatu wasalaam. Dikrigaasina waxa weeye dadka dhegaysanaya mu'adinka waxa uu leeyay bay odhanayaan allahu akbar, iyaguna allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha illa allah, ashhadu an laa ilaaha illa allah ayaa laga daba odhanaya. Xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax, laa xawla walaa quwata ila billah ayaa iyaga aynu ku bedelaynaa. Intaa ninka sameeye buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, isagoo qalbiga ka odhanaya, dakhala aljanna, jannadu qofkaasi gelaya. Marka adaanku uu dhammaado waxaa sunno ah inuu qofku ducaysto radiitu billaahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamedin sala allahu calayhi wasalama nabiya. Intaa qofka akhriya qufira lahu, waa loo dembi dhaafaa buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiid saxiixa. Markaynu soo koobno axkaamtii iyo aadaabtii adaanka intaasaynu kusoo koobi lahayn. Wahada ma aquluhu waastaqfiru allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma ka heshaa barnaamijyada Dalsoor? Ma danaynaysaa in la helo warbaahin Soomaaliyeed xor ah oo u adeegta bulshada? Fadlan taageer Dalsoor. Waxaad bixisaa $5 ama $10 bishii. Deeqdaada sidanaad u bixin kartaa.